Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka aan idiin hayno. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa si wadajira waxay xariga uga jareen xarumo cusub oo maamulka dowladda hoose uu ku yeelanayo xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe oo ka warbixiyay dhaawacyo la gaarsiiyey gudaha cisbitaalkaasi. Galmudug oo war ka soo saartay dagaal dad badan ay ku geeriyoodeen oo weli ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug. Qaramada Midoobay oo sheegtay in Soomaaliya ay biyo la-aan ku haysato in ka badan 2.6 milyan oo qof oo ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamigana waxaa qeyb ka ah Raila Odinga ayaa markii shanaad waxa uu tartamaya madaxweynaha wadanka Kenya. Intaas daawadayaal waa qeyb kamid a qodobada wararkeena ugu dooran. U diyaar garooba qodobadaan xusay iyo kuwo kale oo aan idin qarinayo oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Maco Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa si wadajira wax ay xariga uga jareen xarumo cusub oo dowladda hoose ay ku yeelan doonto afarta xaafadood ee magaaladaasi ay ka kooban tahay. Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaalad sida la sheegay ka soo cusboonaatay deegaanka Seemaal oo ka tirsan deegaanada dhinaca waqooyi kaga teedsan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina ah xuduudka u dhexeeya gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Xaaladani ayaa ku soo aadaysa kadib markii sida la sheegay halkaasi laga qodayey dahab. Haddaba waxa uu wasiir ku-xigeenku sheegay in arrinkaasi ay ku howleyihiin maamulka gobolkaasi Awdal, waxaana goobtani goobjoog ka ahaa uu wasiir ku-xigeenku hadalkani ka sheegay badhasaabka gobolka Gabiley, islamarkaasina filawaa ku noqday Cabdiqani Maxamuud Jire, badhasaabka Gabiley. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenku sheegay in arrinkaasi haatan lagu howleyahay sidii wax looga qaban lahaa, ay ku guda jiraan hawshaasi badhasaabka gobolka Awdal. Waa sida uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland uu tilmaamay isagu yee. Haddaba waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha oo arrinkaasi warbaahintu wax ka weydiisay, islamarkaasina ka jawaabaya.
Waxaan kala soconaa arrintaa. Waxaa ku maqan barasaabka gobolka Awdal iyo ciidamo boolisa ku maqan. Warbixin wuxuu kasoo kordhana waa la keenaya haddii lahday maqasha.
Markaa arrinkaasi gobolka Awdal kama tirsana ee gobolka Gabiley ayuu ka tirsan yahay. Maxaa barasaabka gobolka loogu diri waayo?
Qayb ka mid ah ka tirsan.
Markaa barasaabka gobolka qayb kama aha miya?
Kii xagee?
Ka Gabiley.
Waa ka mid kana waa tegaya isaguna, iminku tegaya haddii looga baahdo.
Markaa
Saacadii la raba tegayna.
Arrinkaasi maxaad kaga jawaab celinaysaa idinku?
Way odhanaya.
Ee odhanaya in labada barasaab mid ka mida loo diray.
Looma dirin, isagaa soo diray barasaabku. Qaybta gobolka ay ka soo gasho Awdal ayuu ka yimi isagu. Qaybta dhinaca sokona wax wara kama hayna weli, laakiin waa ka barasaabka jooga.
Dahabka laga qodaya waxay ka tirsan tahay gobolka.
Yaa kuuri adiga?
Dad goobjoogayaal.
Yaa kuu sheegay adiga?
Dad deegaankaas.
Barasaabkaa kuu sheegi doona meeshuu tirsan yahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe ayaa ka warbixiyey dhaawacyo lasoo gaarsiiyey gudaha cisbitaalkaasi. Wakiil wareedka Kalsan ee deegaanada Hirshabeelle, Shariif Shuuriye Xaashi, ayaa warkani Jowhar kasoo diray.
Shan qof ayaa dhaawacyo ay kasoo gaareen, halka hal qof oo kalena uu ku geeriyooday qarax ka dhacay maqaaxi ku taalla magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Kulmaysa. Qaraxan ayaa ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, waxaana la sheegay xilliga uu dhacayay inay halkaasi ku sugnaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa uu baaritaano kala duwan ka sameeyey. Si aynu wax uga ogaano, waxaynu booqanay cisbitaalka guud ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Jowhar.
TN iyo Kalsan telefishinkooda oo halkaa noogu yimid maanta nagu soo booqday isbitaalka kadib markii ay maqleen in qaraxa u dhacay, dhaawaceen isbitaalka la geeyey. Waa mahadsantihiin shaqaalaha sida foojigan ee aad uga taxadiraysaan inaad dadkiina aad la socodsiisaan waxay soo cusboonaado. Tan kale, dhaawaca noo yimid waxaa waaye shan, hal mid waxaa waaye waa dhintay. Qaraxa ayaa uu waxaa la yidhi ka bilowday, qaarka dambe ayuu ka burburay iyo sinaha ninkaas oo Allah u naxariisto. Afarta kaloo dhaawaca waa fudud yihiin, raajooyin ayaa la saarayaa, waxay soo bixi doonaan macnaha dib aan kala socodsiiyeynaa, inkastoo wuxuu ay yihiin firir oo qaar feeraha ay ka galeen, qaarna ay ka galeen isheeg madaxa, laakiin hadda dhaawaca 100% wuxuu egyahay wax oo aada u fudud. Firarkana waa laga yaabaa in gadaal uu ka keeno, inta meel uu ku qarsoomo dhaawac uu ka keeno marka iyo dhibaato, laakiin hadda muuqaalku waa fiican yihiin. Inta noo jifto raajooyin ayaan saarsaaraynaa, waan la tacaalaynaa insha Allahu inay reystaan baan Ilahay ka rajaynayna.
Qaraxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan lagu wado in magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle lagu qabto ilaa iyo 13 kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo gala dowlad goboleedka Hirshabelle. Shariif Shuuriye Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Galmudug ayaa war ka soo saartay dagaal dad badan ay ku geeriyoodeen oo weli ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo ka hadlay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah ee ka dhacay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in dagaalkaasi uu sababay khasaaro kala duwan oo soo kala gaaray laba maleeshiya beeleed ee dirirtu dhex martay. Intaasi waxa uu ku daray in maamulkiisa ay gacan bir ah ku qaban doonaan shakhsiyaadka horinaya dagaalkaasi maadaama uu soo laabtay dhowr jeer. Wasiir Falagle ayaa tibaaxay in dagaalka uu salka ku hayo aarsi iyo aanooyin qabiil, isaga oo carabka ku dhuftay in ay wadaan dadaallo xoogan oo dagaalkaasi lagu joojinayo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Falagle ayaa shaaca ka qaaday in saaki ay direen ciidamo badan kuwaasi oo kala dhex galaya beelaha ku diriraya deegaanka Kaxandhaale ee duleedka magaalada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaanka Kaxandhaale, waxaana ku dhintay intii uu socday dad tiro badan halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Inkastoo haatan lagu soo waramayo in xiisadda labada maleeshiya u dhexeysay ay degan tahay, dhinacyadana ay is horfadhiyaan. Maxamed Cabdulla Dirxaan, Kalsan TV, Muqdisho.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saaray go-aan ku saabsan burcadbadeeda Soomaalida. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa dhamaystiraya qodobkani.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo gabagabeynaya qiimeynta soo afjaridda howlgallada burcadbadeedka Soomaalida toddobaadyo kadib markii la meelmariyey muddo 3 bil ah in lagu daro howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Diblomaasiyiin ku sugan xarunta Qaramada Midoobey ayaa warbaahinta u sheegay in golahu uu wado qorshe lagu doonayo in lagu soo afmeero howlgalkaasi muddo sanadka ka socday xeebaha Soomaaliya, kaasi oo lagula dagaalamayay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, waxaana barbar socday galbinta maraakiibta gargaarka bini'aadanimo u sida Soomaaliya iyo doomaha u raran ganacsatada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu caddeeyey toddobaadyadii hore.
In dib loo fasaxo howlgallada muddo 3 bilood ah, isaga oo ka digay in habab sax ah loo baahan yahay in loo diyaariyo si loo hubiyo in aysan dib u soo laaban dhaqdhaqaaqyada burcadbadeedda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidaas darteed qaatay qaraar lagula dagaallamayo khatarta sii socota ee burcadbadeedda ee xeebaha Soomaaliya, iyadoo maraakiibta iyo tallaabooyinka ilaalinta lagu ilaalinayo maraakiibta ay ku soo noqnoqdeen heerar aan la arkin tan iyo ka hor musiibadii COVID-19. Warbixintii ugu dambeysay ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ka soo saaray xaaladda dalka ayaa muujinaysa in dadaallada wadajirka ee ka hortagga burcadbadeedda ay sababeen hoos u dhac joogto ah oo ku aaddan weerarada iyo afduubyada tan iyo 2011-kii. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo burcadbadeedda xeebaha Soomaaliya lagu dhibaateeyey laguna sameeyey ka hortag, haddana waxaa weli taagan khatarta soo noqnoqoshada. Tusaale ahaan, weeraro hubeysan oo lagu qaaday markab ayaa ka dhacay qiyaastii 3 bilood ka hor xeebaha Soomaaliya, waxaana taasi ay tahay arrin sii badin karta carqaladda. Sidoo kale, sida uu dhigayo cutubka VA ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo dhigaya in tillaabo laga qaado, haddana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale waxay ku celinaysaa in arrintaasi wax laga qabto, waxaana intaa ay raaciyeen in loo baahan yahay in sifa sharci ah lagu soo qabto ragga burcadbadeedda haddii Axdiga Qaramada Midoobay ay soo saartay uu sida uu yahay wax loogu bedeli waayo. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay dejiyaan habab si badbaado leh loogu soo celin karo waxyeelada ay burcadbadeedda qabsato iyo in la ilaaliyo biyaha xeebaha si looga hortago ama loo xakameeyo falalka hubeysan ee ka dhacaya xeebaha Soomaaliya. Isla markaana waxaa lagu codsaday in sharciga la horkeeno dadka isticmaalaya dhul-badeedka Soomaaliya si ay u qorsheeyaan una fududeeyaan ama ay u geystaan fal-dambiyeedyo burcadbadeednimo iyo dhaca hubeysan ee badda lagu geysto. Dowladaha xubnaha ka ah ayaa la weydiiyey codsi ka yimid madaxda Soomaaliya iyo ogeysiinta Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay in la xoojiyo awoodda badda ee dalka iyo in ay si habboon isaga kaashadaan maxkamadeynta tuhmanaha burcadbadeedka ee afduubka loo haysto. Qaraarka ayaa sidoo kale dhiirigelinaya dowladda Soomaaliya inay raacdo Axdiga Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah dambiyada abaabulan ee ku meel gaarka ah iyo inay sameyso qaab dhismeed sharci oo u dhigma, taasi oo qayb ka ah dadaallada lagu beegsanayo lacagaha la dhaqo iyo qaab dhismeedka taageerada maaliyadeed ee ay ku badbaadaan shirkadaha burcadbadeednimo. Golaha Ammaanka waxa uu dib u cusboonaysiiyey baaqii uu u soo jeedinayay dowladaha iyo ururada gobolka in la geeyo maraakiibta badda, hubka iyo diyaaradaha milatariga si ay ula dagaallamaan burcadbadeedda, waxaana carabka ay ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay isku xirka caalamka iyo sidoo kale waddamada kale. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay ciidamadeeda badda Soomaaliya ay gaareen isku filnaansho ay ku ilaalin karaan baddeeda.
Maamul goboleedka Puntland ayaa arrimaha doorashooyinka waxa uu kala hadlay sideed dal oo taageero dimuqraadiyadda Puntland. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkani dhamaystiraya.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland, sideed ka mid ah dalalka taageera dimuqraadiyadda Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxay ka wada hadleen doorashooyinka golaha deegaanka degmooyinka Puntland. Kulanka oo ay ka qayb galeen safiirada iyo madaxda safaaradaha dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Sweden, Switzerland, Norway, Denmark, Germany iyo Midowga Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay kaalinta beesha caalamka, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga TIPIC Guleed Saalax Barre oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Maanta waxaan ku kulannay magaalada Nairobi safiirada iyo madax ka tirsan sideed waddan oo ka mid ah wadamada taageera dimuqraadiyadda Puntland. Madaxdaasi waxaa ka mid ahaa safiirada wadamada Sweden, Switzerland, UK, kusimaha safiirka USA iyo madax ka tirsan safaaradda Norway, Denmark, Germany iyo Midowga Yurub. Waxaan iska wareysanay dhamaystirka doorashada golayaasha deegaanka ee dhiman iyo kaalinta beesha caalamka. Kulankan wuxuu gunaanad u ahaa kulan u socday TIPIC iyo sidoo kale bahwadaagta muddo 6 cisho ah. Puntland ayaa 25-kii bishii Oktoobar ku qabatay degmooyinka Qardho, Eyl iyo sidoo kale Uufweyn doorashada hordhaca golaha deegaanka degmooyinka Puntland, taasi oo ahayd doorashadii ugu horeysay ee qof iyo cod oo ka dhacda deegaanadeeda tan iyo aas-aaskeeda 1998-dii. Waxaana guddiga TIPIC uu sheegay in ay dhowaan bilaabi doonaan diyaarinta doorashada degmooyinkii haray.
Oo gaaraya ilaa iyo 47 degmo.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin ayaa qodobkani eegaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya inuu kordhay khasaaraha ka dhashay dagaal shalay galinkii dambe ka dhacay Kaxandhaale oo ka tirsan gobolkaasi oo dhaca bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa wuxuu u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo weli isku hor fadhiya goobihii lagu diriiray. Inta la xaqiijiyay waxaa dagaalkan ku dhintay ugu yaraan ilaa iyo lix ruux, halka ay ku dhaawacmeen 15 kale oo isugu jiro dhinacyada diriiray iyo dad shacab ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana socda dadaallo nabadeed oo ay wadaan Galmudug iyo waxgaradka deegaanka si loo qaboojiyo dagaalka labada dhinac.
Midowda Yurub ayaa Kenya u celisay in ka badan 70% maaliyadda ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab. Axmed Xasan Ibraahim ayaa dhamaystiraya warkan.
Midowga Yurub iyo sidoo kale la howlgalayaasheeda ayaa Kenya usoo celiyay in ka badan 70% maaliyadda ciidamada la dagaalamaya Al-Shabaab ee Soomaaliya, kadib markii Qaramada Midoobay ay kordhisay ka bixista muddo 5 bilooda. Taasi waxay ahayd markii saddexaad oo waqtiga ka bixista la kordhiyo sanadkan, iyadoo horey loo kordhiyey 14-kii bishii Maaj, kadib markii dalka ay dagaaladu sukeeye ay aafeeyeen uu ku guuldaraystay inuu qabto doorasho madaxweyne bishii Febraayo. Hantidhowrka guud ee dalka Kenya ayaa sheegay in ku dhowaad 1.85 bilyan oo lacagta Kenya ay ka heleen howlgalka AMISOM 3 bilood gudahood ilaa Sebteembar, taasoo ka dhigan 74% inay helayaan miisaaniyadda sanadka ilaa bisha Juun 2022-ka. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Soomaaliya iyo saaxiibadeeda inay ka shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa jawi siyaasadeed iyo amni oo wanaagsan oo doorasho loo dhan yahay lagu qaban karo. Kenya ayaa Soomaaliya u dirtay 4660 askari oo ka tirsan AMISOM kadib weeraro aan kala joogsi lahayn iyo afduubyo ay Al-Shabaab ay u geysteen dad rayid ah oo ku sugan dalkeeda. Sanad kadib, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Kenya siisay iftiinka cagaaran si ay ugu biiraan AMISOM, go-aankaas oo la micnaa in aan qasnada dowladda aysan bixin doonin qarashka buuxa ee soo gelitaanka. Hantidhowrka PS Julius Muya ayaa waxa uu sheegay in sharciyaqaanada bishii Luulyo in qasnadu ay maalgeliso howlgallada KDF ee Soomaaliya, lacagta cadaanka ah ee wasaaradda gaashaandhigga ay dib u soo celiso marka ay sili ka helaan Midowga Afrika. Lacag celintan waxaa lagu bixinayaa xarunta nabadda ee Midowga Afrika oo la siiyo wasaaradda gaashaandhigga. Dhaqaalaha Midowga Yurub ayaa inta badan bixiya gunooyinka ciidamada AMISOM iyo booliska, mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee caalamiga iyo kuwa maxalliga, iyo qarashaadka shaqada ee xafiisyadooda. Xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOS ayaa dhinaca kale waxa uu taageera dhinaca saadka uu siiyaa ciidamada AMISOM iyo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya xiliyada howlgallada wadajirka ay socdaan. Qiyaasaha konsarifka ayaa muujinaya in beesha caalamku ay bixiso $1,028 oo u dhiganta 116,009 oo shilinka Kenya askari kasta bishii. Dowladahooda ayaa markaa waxa ay ka jiraan lacag gaaraysa 200 oo u dhiganta 22,570 oo shilinka Kenya. Qarashaadkaas waxaa lagu micneeyey mid ay dowladdu xaq u leedahay, taasoo la micnaha in askartu ay guriga ku qaataan ilaa $800 oo u dhiganta 90,280 oo lacagta Kenya.
Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay in Soomaaliya gudaheeda ay biyo la-aan baahsan ku haysato 2.6 milyan oo dad ah oo abaaruhu ay saameeyeen. Wariyaheen Axmed Xasan Ibraahim ayaa qodobkani eegaya.
UNICEF ayaa Jimcihii waxa ay ku baaqday in la qaado tallaabo deg deg ah oo wax loogu qabanayo baahiyaha biyaha ee Soomaaliya, si wax loogu qabto abaaraha xooggan ee ka jira gudaha Soomaaliya oo biyo yari ay sababtay. Ilaa 2.6 milyan oo qof ayaa wajahaya biyo la-aan sabab la xiriira xaalada abaareed oo daran Oo ka jirta Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay UNICEF. Biyo-la'aanta iyo xaaladaha abaareed ayaa sabab u ahaa kororka qiimaha biyaha, taasoo keentay barakac, cudurrada shubanka iyo sidoo kale nafaqo xumada ee qaybo badan oo Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka. Gobolada sida ba'an ay u saameysay abaaraha xilligan ee Soomaaliya waxaa ka mid ah Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo qaybo ka mid ah gobolada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer iyo gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in ka badan 2 milyan oo qof oo ku nool 66 degmo ay u baahan yihiin adeegyo biyo dhaamin ah, taas oo ah mid degdeg ah. Haddii aan si degdeg ah kor loo qaadin adeegyada fayadhowrka iyo sidoo kale nadaafadda, in ka badan 3 milyan oo qof ayaa baahi weyn u baahan doona dhammaadka Maarso 2022-ka, mana heli doonaan ugu yaraan biyaha loogu baahan yahay maalin kasta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay UNICEF.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka TV-ga caalamiga Kalsan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho. Bal iminkan haddaan eegno wararka dheeraadka ee kusoo dhacay warqabadkeena.
Iyadoo goordhoweed magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle uu ka dhacay qarax xoogan, kaasi oo la dhigay maqaaxi dadku ay fadhiistaan oo ku taalla xaafadda Kulmis, ayaa ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay bilaabeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfoy, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda oo si guud warbaahinta ula hadlay ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxan ka dhacay magaalada Jowhar, waxayna sheegeen inay ku daba joogaan dadkii ka dambeeyey qaraxaasi.
Taagannahay waa ujeediin, waa meeshii uu ka dhacay shilka. Saad aragtiinba, derbigaas ayay waxay geliyeen gasac koombay, waxay inta geliyeen meesha ay dhigeen. Meeshaana dadka shacabaa iska fadhiisto, waa ujeedaade meesha meeloo maqaayadoo laga shaahiye waaye. Amar Ilaahay, meeshii dadkii ayay ku qaraxday. Dadkii ku qaraxday marka waxaa ka mid ah rag mas-uuliyiin oo xildhibaana. Adiga alxamdulilah, si ayaka ay rabeen inay ummadda halligaan ay rabeen, laakiin Ilaahay ayaa ummaddiisa hal nabadoonaa ku dhintay, Allah u naxariisto, jannada firdowsalaagay gacan gardarna dishay. Dhaawacna waxaa waaye afar oo laba xildhibaano tahay, labana ay tahay shacabka degmada. Marka intaasaa meesha ka dhacday. Waa socotaa, ujeediin hadda anaga iyo NISA waa isla soconnaa oo dhigayga kaleento degmada. Insha Allahu howlaan ku jirnaa. Hawshana wax waaye farsamay u baahan tahay, farsamadeedaan ku jirnaa. Orod waxba tari maayo. Insha Allahu inaan dadka si tartiib uga soo dhex qabanno dhagarqabayaasha ayaan ku dadaalaynaa.
Maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo ayaa waxa ay ka socdeen magaalada Jowhar, kuwaasi oo guud ahaanba qeyb ka ahaa sugidda ammaanka magaalada Jowhar, maadaama Jowhar ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shariif Shuuriya Xaashi, Kalsan TV, Jowhar.
Halka warkani daawadayaal idinkaga imaanayo waa TV-ga caalamiga Kalsan, stuudiyaha Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Socdi Xaaji Maxamed ah. Bal iminkana aan eegno wararka Soomaalida ka baxsan. Raila Odinga ayaa markii shanaad waxa uu tartamaya madaxweynenimada wadanka Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka ee rugcadaaga ah Raila Odinga ayaa waxa uu Jimcihii bilaabay ololihiisii shanaad ee doorashada madaxtinimada Kenya, isagoo markaana taageero ka helaya madaxweyne Uhuru Kenyatta oo horey cadaawad siyaasadeed kala dhexeysay. Codbixiyaasha ayaa lagu wadaa inay codeeyaan bisha Agoosto ee sanadka soo socda, iyadoo Kenyatta aanu weli gelin doonin doorashadan, maadaama dastuurka Kenya uu dhigayo inuu u tartami karin in ka badan laba xilli oo min 5 sano ah. Odinga ayaa ku ammaanay Kenyatta inuu bilaabay wadahadal ay ku midoobeen 4 sano ka hor, kadib khilaaf xoogan oo ka dhashay codbixintii 2017-dii. Waxay u baahan tahay khibrad in nin uu gacan qaado nin ay ishayaan, ayuu u sheegay Odinga toddobaadkan. Odinga tobanaan kun oo ka tirsan taageerayaasha xisbiga ODM oo isugu soo baxay garoonka ciyaaraha ee magaalada Nairobi. Saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ayuu ninkani waxay doorashooyinkii 2007-dii, 2013-kii taageerayaashiisu Ku mudaharaadeen natiijada doorashada, isagoona sidoo kale maxkamadda la aaday natiijada doorashooyinkaas. Waxa uuna sheegay inuu isagu guuleystay, laakiin laga xaday codadka. Isku dhacyo sababay dhimasho ayaa sidoo kale ka dhashay doorashadii 2007-dii iyo sidoo kale 2017-dii. Haatana daawadayaal, waxaan idinku duwayaa xubintii Kalamaan ee warkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaaney, doorashada kuwii loo diroon ugu ducayhaynay daacadnimo Ilaahay dartiya uma dadaalaane. Dad baa hoos wax kala maamulay doodu leedahaye. Awal bay dileedoy kun jeer docadoceeyeene. Duul u soo gurmada iyo xaqoo diriira mooyaane, halkii dabarka lala seexiyey dadab u taallaa.
Arbislow, dood kalea waxay tidhi: midka hawsha loo dira ma kaxeeya doontee, cid kalaa ka darawala.
Dood kalena waxay tidhi: waayahan dambaba waa darsaday doora nuugsigu.
War dood kalea waxay tidhi: daadihiyayaashii looga diray fagaaraha dacalkay la heestaan.
Dood kalena waxay tidhi: dususaaga dheelmada nal dariiq ka daaraa inuu damiye mooye ogabi ma dayactiro.
Doodkaani waliba ertay.
Erbal adnamadeeyow.
Doo waraabashay doow dooga daye madiisan araasangna daye daday masaartis goba dalka buuhee dood inti lisiingili daar ay lisiinka oodane.
War dood kalena waxay tidhi: qarandumiyeyaashii dawladduu dhaliiliya eedaha ma daayaan.
Gaboosow, dood kalena waxay tidhi: marka doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin weesla dirsaane.
War Cabdullow, dood kalena waxay tidhi: duulkii damac wareershaa deeqi mayso waanadu.
Dood kalea waxay tidhi: ninku daga ninkii dega anna kuu darraa jiray, hadduu dabinka soo galo kolba waa ku digataa.
Dood kalena waxay tidhi: ninkuu dilay ninkii soo diraa kaaga sii daran.
War kalamaana, dood kalena waxay tidhi: dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaan.
War garan dumisow, adigo aan isdaalina. Waxay doodayadu tahay dawlad baanu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari hoggii libaha loogu magac daray.
Warmadee, waxaad ka tagtay guutooyinkii Danab gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
Wargaboosoodna waxaad ka tagtay kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaargarow in lagu dilo.
Wardigniintaasi waa cadda haddaad sabraysaane. Mucaaradka fogaaday fogaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: dawladdu waxay diyaarsatay ciidan ay rabto inay doorashada ku boobto, dalkana ku qabsato.
War Cabdiraxmaan wuxuu kaloo yidhi ciidankan markii shalay Eritariya loo qaadayey waxaa lagu siro oo loogu sheekeeyey in Qadar loo qaadayo, ciyaaraha adduunkana amnigooda ay sugi doonaan. Kadibna Eritariya laga dejiyey. Intii dagaalka Tigree iyo daryeel xumo u dhimatay maahane, inta kalena waxaa la rabaa in Baydhabo iyo Gaalkacyo iyo Garoowe laga dejiyo si doorashada loogu boobo, dadkana loogu caburiyo.
Kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, uu diyaar garow in lagu dilo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida loogu khataaray madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Danina waxa qoorta u galay ilma Diyaano. Dani iyo Farmaajona waxay isku mid ka yihiin ciddii ka aragti duwan inay maquuriyaan.
War xal kale ma waayeen?
Laakiin Dani ciidankiisu sida kuwa Farmaajo uma dhega fududo. Ilaa hadda kuwii Boosaaso la geeyey inay dagaal galaan waa ka meermeerayaan. Ilma Diyaanna shibtay ugu kaalmeeyeenoo difaac bay ugu jiraan.
Wardani inkastuu go'aankii odayaasha diidey, haddana waxaa la yidhi siyaasiyiin isxilqaamay baa waan waan wada.
Warwarkii isimada haddii la diidey, siyaasi danle miyaa wax laga yeelayaa?
Warraga waxaan idin dhihi lahay: dimaa ii maxruum naga ahay lagu damaashaade, dooddu waa maslaxad yaa ku qaba dulumkan qaangaaray.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow dulmicaa daartii loo dhisa madaahdo waana soo dunta, dulmicaa daartii loo dhisa madaahdo waana soo dunta.
War Kalamaanay, xanta qaradumiskaad ku dahdeene, war sidiinoo kale kalamaan ahaan idin hayaha iga dhegaysta. Magaalada Jowhar ee gobolka Sool waxaa ka jirta saamaynta roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay aad ugu diirsadeen dadkii ay abaaruhu ku saameeyeen Jubbooyinka, iyadoona ra'iisul wasaare Roble uu sheegay inuu bogaadinayo.
Doorashada ka socota gobollada ee ergadu ku dooranayso madaxda maamul goboleedyada, waxaana weli soconin dagaalka u dhexeeya TPLF iyo Abiy Axmed, xilli uu khilaafka u dhexeeya Deni iyo BSF uu goor hore xalliyey madaxweyne Farmaajo, iyadoona dagaalka uu dhex maray ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa Duufaan, kaasi oo isbuucyada soo aadan ka dhacay magaalada Afgooye ee Hirshabeelle oo ciidamada AMISOM u taallo isbaaro. Cirkana waxaa isku shareertay cabashada ganacsatada magaalada Boosaaso ee gobolka Togdheer, kuwaasi wax kala soo dega dekedda Gaalkacyo. Waxaana dhacdooyinka aan soo sheegay aad ula yaabay shacabka Soomaaliyeed ee beeraha ka tabcada saxaraha lamadegaanka ah ee Bariga Dhexe. Doorashada dalka ka socotana waxaa aad u dhaleeceeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waaweyn ee ku sugan magaalooyinka Ceelbuur, Bu'aale iyo Xarar Dheere.
War Cabdikuusow, haddaan nahay reer Kalamaan, awalaa dadka qaar waali nagu xama jireene, maanta si toosaad noogu caddaysay.
War waalida hayga dhexgelinina, aan idin waalay hayadhaha. Maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir kala kacsan iyo munaasabad weyn oo lagu xusaayey maalinta caalamiga ah ee musuqmaasuqa adduunka, waxaana Soomaaliya lagu guddoonsiiyey koobka kaalinta koowaad ee musuqa.
Maxaa idin fadhiisiya oo guuriya miinta ma dhahdiin wax badanaan kaalinta koowaad weynaye? Damiir ma lihidiin miya?
War Cabdullow, waalidan hayga dhex geline. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un in a oo Xuseen Gurmad ku waraystay barnaamijka Xog Waraysi wuxuu Kalamaan soo weydiiyey saddex su'aalood. Tan koowaadna waxay tahay: Janaayo ilaa Disembar waxaa u dhexaysa 335 maalmood, Desembar ilaa Januwarina 31 maalmoodaa u dhexaysa, sababtu maxay tahay, uu yidhi. Su'aasha labaadna waxay tahay: Sabdiga ilaa Jimcaha waxaa u dhexaysa 7 maalin, Sabdiga iyo Jimcahana waa isku xigaana, sababtu maxay tahay? Tan saddexaadna waxay tahay: doorashada Soomaaliya goormay dhammaanaysaa? Wuxuuna sii raaciyey digniin: qofkii jawaab saxa bixi waaya waa eedayaah, uu yidhi.
Ar Abdikuusow, lankaasay khatar ahan kuruusa ka dhawaawaliya.
War madaxyow, Kim Jong Un asaga maxaa doorasho ka galay?
War magaca doorasho inuu maqluu ka xun yahaye. What's election, al ustaad Afaworki?
Warnimo oo waxaa la yidhi ninkaa xoog badan hortaahaw xanaaqaahe kima onjuunkan la sheegayo una diline aanu jawaabo. Warkiisa wuxuu la mid yahay koobkii shaaha ee 2da sano la cabayey.
Aryaadhaha Kalamaanay warkii ugu darraayaan beriga idiin haya. Nin Kenyaati oo Joseph la yidhaahaa Shabaab naqdayaa la yidhi. Ka kadibna habartii iyo adoogiisa u yimidaa la yidhi. Ka kadibna su'aalow cabbaar weyddiiyaa la yidhi, sidii deriskooru sheegeen. Kadibna sidii uu rabay ugu jawaabi waayeenaan u malayhaahe, habartii iyo adoogiisa u isku qarxiyay haw.
War Cabdullah, waxaan maqli jiray shimbiru maray dab qaadda guriga habarteedeedana ku dhejida.
War Joseph Kenyaati Shabaabka hooyadii aabbihii isku qarxiyey. Booliska Kenya waxay yidhaahdeen sanad ka hor islaantiisuu bumba efon inta gaanshada ka bixiye u dhigay, waana ay ku dhaawacantaa la yidhi. Marka waxay dhaheen balaayo inuu soo wado markaasaan ogaanay.
Markaas khamiis xaydxaydooda maraay miyay dhaheen?
War Kalamaanay, sanadkan sii dhammaanaya erayadii ugu badnaay ood waalidiinna u adeegsateen oo la diiwaan geliyey waxaa ka mid a: war heedhaha, wax laydinma sheegi karo, war ma haysaan, waxba ma ogidiin, laydinma warrami karo, wax waalan baad tihiin, warkahayga dhex gelin, hee, haye, madaxoow, habrakaa banaaxiye, wallaweyney, xoogaga waddaniyiinta, nabad iyo nolol, baraadar abii, alustaad Afawarki, beesha lixaad, ilmo gareen, dheegi jiray, ya'rey, weliba ku tabtay, doorasho dadban, dadban looga daray, madaah furra, qarandumis iyo howdii Cabdulle.
Aryaa qabi qoral waxaa looga tegey.
War anigu waxaan hubaa Bislow inaad ka tagtay kiigtiimaday.
War waraabowtaaggii raadkiisa cusbaayow ka tegey.
War musharax malxiiskiisa watuu xataa ka tegey.
War ku khataariyo ergandha duubanba ma sheegin.
War qoondadii haweenkao dhan xataa waa ka tegay akhay.
War waxaa kaluu ka tegey kuusow lalaan lan lan.
Warnimayow, Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi oo ka mid ah qaradumiska waxa qorqora oo sheekada Bisliciil ugu dhintay wuxuu yidhi: ninka sharaxanow joog, shabshablaha socdow joog, shiiq balasidow joog, shaqaaqada wadow joog, shibanaha xarfaha iyo shaqallada dhigow joog, shirbaha laashinow joog, shiinley tirshow joog, shiidaalsanow joog, ha shegshegin hadhow joog, shoog yuu ku helin joog, shaxdu waa qabyee joog, weli lama shaqshaqin joog, sheekaa dhimane joog, shawr baa harsane joog, shirar baa socdee joog.
War Cabdikuusow, shargudban shaydaan hijaaban inuu ku daray sheekada aheede. Siyaasi dheegii warkaas walibaan ka jibaabay. Shacdan degnayba maad garan, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysaa.
War waxaan maqli jiray ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi.
War Bisla, waxaa taa ka horraysay waan soo Kowdhe waxna waan sidaa labadhe, samiir yeela weliga, saxarlaay ha fuduudaan.
Warnimayaha, war ma haysiine, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Big Brother Abiy Axmed Xaaji Cali markuu Tigree ka tugtugroonaaday oo xafiiskiisii ku soo laabtay, asow iyo taleefon soo qabsado, kow waxaa wacayaa la yidhi Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, macallinkii weynaya Siyaas Afaweerqi, Salfakiirka Koonfurta Suudaan iyo Uhuru Kenyaha Kenya.
War Abiy Axmed hadduu madaxda Geeska Afrika oo dhan wacay, madaxweynihii shacabkiisu soo doorteen Muuse Biixi xagguu ku ilaawey?
War gabboosow, gooni isutaaggiinnu mid adduunyada ka gadmaya maahane. Muuse Biixina liiska madaxweynayaasha adduunka kuma jiro, fadlan kor u hay baa la yidhi. Waxaase la yaab leh sababta uu uga tegey madaxweynaha Suudaan.
War Etoobiya ayadaa Soomaaliya kala goynteeda ka shaqayn jirta, Somalilan waa aqoonsan yahay. Muuse Biixi mu waxuu ku naca arrimaha gudaha Etoobiya faragelin mayno.
War baraadarkeenna Abiy Axmed, Muuse feentii Yugandhe Cabdilla sheegi jiray muxuu u wici waayey? Mase wuxuu ku naca wiilkiisii yidhi Tigree waa walaalaheen?
Aryaadhaha, Abiy Axmed hadduu ka adkaaday Tigreegi, doorashadaanyu inay dhacaysa muu malayhaysin mase waa layska dhaafi rabaaba?
Anigu waxaan dhihi lahaa towradii rajiinkay rabaan taabagelinteede, Tamiim iyo Afweerow Abbii nooma turayaane, Tigriigii sidiisoo kaley noo tirtirayaane, tobannaan dartoor howgoodayaysan tabaraysan. Waryaan loo tanaasulin maahan aadmin loo tura eh.
War Shamsa, ujeeddadaada waa garanaye. Masar markii raggii wax ka maqli waayeen, miyay dumarkii soo dhiibeen qorigii la dhihi jiray Alxakiim xayaatu Somaal walmowtu alxabash?
War webiga Niil hala difaaco miyayna tiri gabadhu?
Warnimayaha, waxaa la yidhi tuuggii ku xada iyo midkii tiraya raadkiisa oo tilmaan si aan loogu garan tooshka uga leexsha, tuhur ma laha tuugiya inay tuukalkaal noqone. Tuuga tuuga taageerta iyo ururo tuugaysta oo tacab wixii aan lahayn tuuga kala siiya oo tuuga soo taagan oo damac la soo taagan, taashka boqor in loo saara iyo tacaddi mooyaane ka takoraya yidhi cid kale tacajab weeyaan.
Eleen tuug waa tuug, afmanshaarna waa tuug ya dheegi jari.
Aryaadhaha heesdaalina, waxaa hore loo yidhi turuub raankiisii tuugxaada 10 leeloo tereesaya, turub raankiisii tuugxaada 10 leeloo tereesaya.
Warwar ma haysaana, agaasimaha guud iyo dhammaanba agaasimo waaxeedyada wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka warqad dheer bay soo saareen, waxayna ku beeniyeen warqad maalmahan la wareejinayey baraha bulshada, waraaqdaasoo sheegaysay in shaqaale ka tirsan wasaaradda sifo sharci darraa lagu eriyey, kuwo kalena lagu beddelay. Waxayna dhaheen warkaasi waa been abuur muraad kale laga leeyahay.
War sida wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye hore u tidhi, libaax laba maahan ma ku dareen?
Aryaa, musuq maasuq wasaarad maahinay ku dhaheen.
War ayaantan Khadiijo Maxamed Diiriye dad badanaa kabaha ka daba gashaday oo buraashadaha ka daba biyaystaye, talow ma kursiga xildhibaankay ku haystaan?
Maya, wasaaradday kala kacsatayaa lagu haystaa.
Warnimayaha, waatii tiri caweeya maalin Farmaajaha maa lagu haystaa Khadiijo?
War Khadiija Rooble iyo Farmaajo hadday heshiiyeen dhinacay jirtaa?
Aryaadhaha, Khadiija waa tii hadda ka hor tiri geesiga dhulkiisa guusha u horseeda geerida dishaay geedkaa hago'e ma lagu heestaa?
War Khadiijo intaasi maxay ula dagaalamaysaa? Ma gabaray ka badan tahay?
War waa laba xaniyoodaa lagu yidhi.
War hebla waa boqolleeyaan maqli jiri.
War kalamaanay, qadar aadaya oo qaliish qarash ka keentaaba, ama ruuxa aad qoonsataba dabin u qooshaaba, ama qodob dastuuri iyo qallooc ku qarqarsiidaaba, qarnigan khayaanada la baray qoodka loo maro.
Warwar mahaysiina, suldaankii beesha lixaad Jaamac Iswaal wuxuu yidhi musuqa iyo doorashada islama socon karaan, laalaabkuna wuxuu wiiqayaa hay-adaha dawladda iyo jiritaanka ummadda, waana in marka hore musuq maasuqa lala dagaalaa si doorashada u dhacdo.
Horta beesha lixaadu musuq maasuqa walee qaybka ma aha.
Warwar ma haysaane, midowga musharaxiintu waxay dhaheen doorashada ha la joojiyo, shir wadatashi ahna ha laysugu yimaado, haddii kale wixii dhaca mas'uul kama nihin.
War musharaxii u tartamayay kursigii Yaasiin Fareyd soo qaatay, Axmed Cabdikariin Gabeere, wuxuu yidhi inta leeyahan dadaa waraaq layga saxiixday.
War nin haddii loo indha guduudiyo warqad iska saxiixaya, markii horeba yaa kula taliyey xildhibaan noqo?
War waxaan maqli jiray ninkaad la habhab leedihiin waxuu helaba haysamaa.
War wuxuu yidhi amnigaygaa u baqay waana saxiixay.
Oo hadda yaa amnigiisa sugaya marka?
War anigu kalamaanay waxaan dhihi lahaa nin dhiig islaan u soo dhigto dhowr qof qurgooya dhiirana.
Waranna aan ku sii dartada waxaan dhihi lahaa daa'inow adaan daawda iyo darar u baahnayne, diiratada abaarta adaan diifaheed arage, adaan deequ kaa gaamanoon dani ku seetayne, adigaan dulmayn ruuxaddow daacad kuu yahaye, derajooyinkaagaa ka weyn labada daaroode, ku doogta labadayda saabdeeqsi kaligaa eh, dirwadaag isdoodaan rabaa inay isdoontaane, dujigeedba Soomaaliyaan daawadeed sugiye, isu soo dumeebow dadkii damcogaarowi.
Amiin allahayo. Yaa dheh ama aan dhaho, adigu dheh, dheh haddaad dhihi karto, anigu dhihi maayo, dheh adigu. Amiin allahayo. Amiin allahayo.
Ahaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarintii naga mudan, warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga Kalsan Stuudiya Muqdisho waa naga inta. Anigii iyo bahday warkaigala qayb gashay warkan kiisa xiga intaynu dib ugu midoobayno, dhammaanteenu isku duuban waxaynu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.